Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo hadahayo kale si toosa aad uga daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada maanta barnaamijka Bandhiga aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona degmada Ceel Berde oo laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhaco kadib markii la sheegay in wafdi xildhibaanaha oo ka dhaqaaqaya degmada Xudur ay kusii jeedaan degmadaasi Ceel Berde, iyadoona maamulka dhowaan looga dhawaaqay degmadaasi arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Waraysi ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu aliidmo. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la filayaa maanta inuu gaaro degmada Cadaado oo xarun u ah maamulka Galmudug. Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyana. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dadka waa dhalinyarada naafada ah ee ku nool waddanka Gaana oo bilaabay nuuc ka mid a ciyaarta kubadda cagta iyagoo ku ciyaaraya wadooyinka magaalada Accra ee caasimadda waddanka Gaana. Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyana. Iyo haweenka waddanka Shiinaha ee ka shaqeeya shirkadaha oo dalbanaya hal sano oo fasax dheeraad ah si ay ilmo u dhalaan ugana faa'iidaystaan sharciga wax laga bedelay ee dhinaca dhalmada ee waddankaasi Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin taliyihii garoonka diyaaradaha Qardho oo la dilay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, iyo waraysi majaajilaystaha Habi Khaliif oo aan idinkugu hayo qaybta dambe hadduu alidmo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Hase yeeshee intaasi oo dhan waxaan ka hormarinayaa wararkii caalamka oo kooban iyo waryaheena Cabdicasiis.
Mahadsanid Cabdulaahi Axmed Nuur. Taliyihii ciidamada garoonka diyaaradaha degmada Qardho Puntland ayaa lagu waramayaa in lagu dilay deegaan u dhow magaaladaasi Qardho ee gobolka Karkaar. Taliyaha la dilay ee ka tirsanaa ciidamada Puntland islamarkaana taliya u ahaa ciidanka garoonka diyaaradaha degmadaasi Qardho ayaa lagu magacaabi jiray Nuur Cismaan Weyrax, kaasi oo lala dilay laba qof oo la socotay. Kooxo hubaysan ayaa dilay taliyaha iyo laba qof oo la socotay xilli ay ku sugnaayeen deegaan u dhow magaaladaasi Qardho ee Puntland. Kooxaha hubaysan ayaa markii ay dileen taliyaha ciidamada elaboorka degmada Qardho iyo labada qof ee kale ee la socotay ka baxsaday goobta. Ma jirto war ka soo baxay maamulka Puntland ee ku aadan dilalka ka dhacay deegaanka u dhow degmadaasi Qardho ee loo geystay saddexdii qof uu ka mid yahay taliyihii ciidamada elaboorka degmada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada ee markaa magaceeda lasoo gaabay la yidhaahdo WFP ay bixiso cuntada gargaarka ah marka beeraleyda Soomaaliyeed ay soo goosanayaan dalagyada beeraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Carmaan oo waraysi gaara siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in wasaaradda beeraha ay qorsheynayso in la hormariyo beeraleyda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Saalax Carmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, ayaa tilmaamay in qorshaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cunnada WFP ay gargaarka ay siiso shacabka Soomaaliyeed xilliyada beeraleyda Soomaaliyeed ay soo goosanayaan dalagyada beeraha, taasina ay caqabad ku tahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u qaataan cunooyinka ama dalagyada kala duwan ee beeraha ee dalka Soomaaliya kasoo go-a. Wuxuuna sheegay in warkaasi uu yahay ama tallaabadaasi gargaarka uu yahay wasiir ku-xigeenka uu sheegay inay tahay mid ay ku qaldan tahay hay-adda dhanka cunada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WFP oo bixinta gargaarkeeda kusoo beegta marka dalagyada beeraha Soomaaliyeed ay soo go-ayaan. Hadalka kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmaha soo socda dalkaasi Jarmalka lagu qaban doono shir lagaga hadlayo horumarinta beeraha caalamka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay weerarada dibadbaxayaasha dalkaasi Iran. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si xoog leh u cambaareeyay weerarkii dibadbaxayaasha Iiraan ay ku qaadeen safaaradda Sacuudiga ee Tahraan, taasi oo keentay in muran diblomaasiyadeed uu dhex maro labada dal. War qoraal ah oo ka soo baxay golaha ammaanka ayaa walwal walaac culus lagaga muujiyey weerarka, wuxuuna ku dhiirigeliyey in Iiraan ay ilaaliso xafiisyada diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Golaha ammaanka ma uusan soo hadal qaadin dilka Sacuudi Carabiya ay u geysatay wadaadka Shiicada ah ee dhowaan lagu dilay dalkaasi oo maalintii Sabtiga ahayd la dilay, kaasi oo keenay dilkiisa muran xoogan oo u dhexeeya dalka Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykankana Barack Obama ayaa sheegay in dalkiisa uu xakamayn doono hubka gacnaha ugu jira dadka shacabka oo baryihii dambe la sheegayay in dhibaatooyin badan laga dhaxlay. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka wax lagaga qabanayo dembiyada xagga hubka ah ee ka jira Maraykanka uu bilaabi doono dalkaasi, walow ay jiraan mucaarado ku wajahan sharciyada cusub ee hubka lagaga mamnuucayo dalkaasi Maraykanka, kaasi oo ka imaanaysa Koongareeska Maraykanka, isagoo oo ay garab taagnaayeen qoysaska dadkooda ku waayay iyo kuwa ay hubka dhibaatooyinka gaarsiiyeen. Madaxweynaha Maraykanka Obama ayaa sheegay in aqlabiyadda dadka Maraykanka ay rabaan shucuurtooda adag ay lagu xakamayn karo dhanka hubka ay tahay mid laga ilaaliyo gacnaha hubka ugu jiro shacabka, islamarkaana la hubiyo dadka iibsanaya hubka ee joogaya dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ay xaqiijiyaan dowladda dalkaasi Maraykanka hubka gacnaha ugu jira shacabka. Warka ka soo baxay dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ayaa imaanaya xilli sanadihii dambe dalkaasi Maraykanka ay ka dhacayeen falal lidi ku ah dhanka ammaanka oo la xiriira hubka sharci darrada ah ee gacnaha ugu jira shacabka. Intaasi ayaan kusoo koobayaa warka caalamka ee barnaamijka Bandhiga. Aan dib idinkugu celiyo wariyahayga Cabdulaahi Axmed Nuur iyo barnaamijka Bandhiga.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo wararkii oo kooban inuu akhrinayay. Welina barnaamijka Bandhiga Universal ayaanu ku guda jirnaa, qodobada barnaamijka ayaanu gelaynaa. Degmada Cadaado ee xarunta waa maamulka Galmudug waxaa la filayaa maanta inuu gaaro madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana ka socota magaalada qabanqaabo ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha. Telefoonka waxaa ku jira wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Mudane wasiir, haddii aad maqasho, bal ka waran diyaargarowga ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland ee aad ka wadaan saaka ee degmada Cadaado?
Bismillah, alxamdulilah. Si heer sare ah ayay u socotaa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la filahayo dhowaan saacadaha fooda nagu soo hayo inuu soo gaaro caasimada xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, maxay tahay sababta madaxweynuhu uu u imaanaya Cadaado iyo qorshaha ku aadan kulanka labada dhinac ee Galmudug iyo Jubbaland?
Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, muxuu ahaye, mas-uuliyad Soomaaliyeed oo wasiir muxuu mas-uuliyad wadareed ayaa saaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna wuxuu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Marka madaxweynaha ayuu la kulmayaa maanta miya markuu Cadaado gaaro?
Maanta markuu Cadaado gaaro, hadda horta waxaa aada iyo aada u socotaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaaminahayo, taas oo qabanqaabadeeda ay wadaan dhammaan dowladda Galmudug iyo dhammaan qaybaha bulshada. Intaa kadibna soo dhaweynta markay dhamaatana waxaa kulmi doona oo kulan gaara yeelan doona labada maamul.
Waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey in aanay xiriirka u dhexeeya labada dhinac uusan aada u wanaagsanayn sabab badan oo jira awgeed. Marka ma waxaa la filayaa in maanta kulanka ay yeelanayaan labada dhinac arrimahaasi waxyaabo kale looga hadlo?
Dabcan waxaa looga hadli doonaa kulanka labada maamul labada dowlad goboleed arrimaha Huseeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu hadli doonaa haddii Alla idmo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, Mudane Cumar Guureeye, oo telefoonka iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug. Weli barnaamijka Bandhiga Universal ayaanu ku guda jirnaa. Goordhow waxaad maqli doontaan waraysi ku saabsan xaaladda degmada Ceel Barde oo laga cabsi qabo in iska horimaadyo ay ka dhacaan halkaasi, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dhex maraan maamulka halkaasi dhowaan looga dhawaaqay iyo xildhibaano ka tirsan dowladda oo ku sugan Xudur, kuwaasi oo qorsheynaya inay gaaraan degmada Ceel Barde si arrimaha la xiriira maamulka kale ee Bakool Sare ee halkaasi dhowaan looga dhawaaqay ay uga hadlaan. Hase yeeshee inta aanan gudagelin dhinacii suugaanta, dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhinaca suugaanta. Hase yeeshee markana waxaan aadayaa dhinaca warbixinada kale ee barnaamijka. Haweenka waddanka Shiinaha ayaa dalbanaya in la siiyo hal sano oo fasax ka ah shaqadooda si ay dhalmada u raadsadaan. Waxaana lagu soo warramayaa in haween badan oo ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee waddankaasi Shiinaha ay doonayaan hadda inay qaataan sanad fasax horumaris ah si ay uga faa'iidaystaan sharciga wax laga bedelay ee waddanka Shiinaha. Sharciga Shiinaha ayaa muddo 30 sanaha waxa uu u diidanaa lamaanayaasha isqaba inay dhalaan wax ka yar hal caruura ama ay yeeshaan wax ka badan hal caruura. Hase yeeshee dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa sharcigaasi wax laga bedelay, waxaana la ogolaaday in lamaanayaashu ay yeelan karaan laba caruur ah. Arrintaasi ayaa hadda waxa ay bilaabeen hooyooyinka waddanka Shiinaha inay ka faa'iidaystaan, iyagoo doonaya in shirkadahooda ay fasax ka qaataan islamarkaana ay lamaanayaashooda la kulmaan si ay u raadsadaan caruur kale. Laakiin maamulayaasha shirkadaha Shiinaha ayaa iyagu waxay u arkaan arrintan caqabad, iyagoo sheegaya in shaqada ay ku imaanayso dhibaato marka ay tagaan boqolaal ama kumanaan haweena oo ka shaqaynaya shirkadaha kala duwan ee waddanka Shiinaha. Waxay sheegeen inaanay awoodin dhaqaala xumo darteed in ay shaqaalo kale shaqo siiyaan si ay u buuxiyaan booska ay ka tegayaan haweenka shaqaalaha ee doonaya in ay caruur helaan. Waxaana hadda la sheegayaa in ku dhowaad 1000 haweena ay durbaba uur qaadeen markii ay dalbadeen in shirkadahooda ay siiyaan fasax hal sana ah si ay u soo dhammaystaan xilliga dhalmada. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid aad looga hadlayo dhinaca meelaha goobaha arrimaha bulshada, iyadoona noqotay sheekooyinka ugu xiisaha badan ee waddankaasi Shiinaha ka jiray toddobaadyadii u dambeeyey. Haweenka ayaa door bidaya inay helaan ilmo labaad si ay uga faa'iidaystaan wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga waddankaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa ciqaabi jiray, waa dowladda Shiinaha ayaa ciqaab ku soo rogi jirtay dadka jebiya sharciga ee yeesha caruur ka badan hal, waxaana mararka qaar ay geli jireen xabsiyo adag, taasi oo dhibaato xoog leh ku ahayd lamaanayaasha iyo qoysaska qaar ee waddanka Shiinaha. Waagaag weli barnaamijka Bandhiga ayaanu ku guda jirnaa. Goordhown waxaa idiin soo gudbin doonaa xaaladda Ceel Barde hadduu Alla idmo. Hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa dhinaca qodobada kale ee barnaamijka. Waxaan idiin haynaa waraysi waryaheena Deeq Darajo uu kula yeeshay waddanka Maraykanka majaajiliistaha Habi Khaliif oo Soomaalidu ay aada u yaqaanaan dadkana ka qoslisiiya. Waraysigaasi oo ah mid xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo sidoo kale aad daawo doontaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin naafada Gaana ee nuuc kubadda cagta oo cusub ka bilaabay wadooyinka waddankaasi Gaana. Laakiin dhinacii suugaanta markan aan ku laabto.
Way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dahshe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacayl hadoondoonane ka joog, hadoondoonan, hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dahshe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacayl hadoondoonan, hadoondoonane ka joog, hadoondoonan, hadoondoonan caashaqa hadoondoonan.
Waa hagaag, dib ayaan ugu soo laaban doonaa heestaasi macaan, hase yeeshee aan dhinaca iyo markan aado Bakool. Wararka laga helayo degmada Ceel Barde ayaa sheegaya in laga cabsi qabay in iska horimaad uu ka dhaco deegaankaasi kadib markii degmada Xudur xubnaha xildhibaanada ee ku sugan ay sheegeen inay tegayaan degmadaasi Ceel Barde. Waxaana maamulka dhowaan looga dhawaaqay degmadaasi ee Bakool Sare uu sheegay in ay iska difaaci doonaan cid kasta oo degmadooda timaada, iyadoo aan wax wadahadala ama is-afgarada uusan ka horreynin imaanshaha. Telefoonka waxaa ku jiro madaxweynaha maamulkaasi Bakool Sare ee dhowaan laga dhisay degmada Ceel Barde, Mudane Axmed Maxamed. Haddii aad maqli karto, mudane, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda Ceel Barde iyo wararka saaka ee ka soo baxaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waxa weeye Ceel Barde nabad weeye, waa la fiican yahay, wax dhiba kama jiraan. Waxa weeye sidaad la socotaba dee arrintan aad ka hadlaysa maalmaha waa jirtay. Waxa weeye dadka Ceel Barde dee ayahooday ka tashadeen, wax dhib ana cid ay ku wadaan ma jirtaan. Markay Koonfur Galbeed ay dantii ay ku lahaayeen iyo xuquuqdoodii iyo taladoodii ka waayeen ayaa ayahooda ka tashadeen. Haddee cid cid odhan karta ayahaa kama tashan kartid, adigu go'aan iyo tala gaara ma qaadan kartid, gurigaaga uma tashan kartid, cid dhihi karta ma jirto. Nimankan walaalada ehe ayaamahan xildhibaanada ehe ka hadlahayay idaacadaha iyo guud ahaan Shariif Xasan oo ku guuldaraystay inuu Koonfur Galbeed ay wada jirto oo ay nabad ku wada shaqayso, cid walba xuquuqdeedii qaadato, ayaa waxay ka shaqaynayaan colaado iyo fidno aanan dadku u baahnayn.
Waaya waaya
Taasna waa ka digaynaa oo haddee dadkanu fidno waa ka soo daalay, xilligiisii laguma jiro.
waaya
Annagu dadkaan walaalahanay weeye, deris baan nahay, nabad baan ku wada joogaynaa.
Aha.
Gurigooda waxa weeye haddaan rabo inaan aadoon tagana waxa weeye wadahadal iyo ogolaashaan ku tegi, kan haddaan joogana waa sidaas oo kaleeto.
Waaya
Marka waxa weeye xildhibaanada halkaa ka hadlahaya iyo wasiirada Shariif Xasan soo diray ee ciidamada ku soo daldalayay.
Waaya Mudane Axmed, waxaa leeyahay saakay waxaa ciidamo lagu arkayaa Ceel Barde Oo afaafka magaalada iyo gudaha magaaladaba jooga oo doonaya inay dagaal kala hortagaan haddii ay xildhibaanadan Xudur jooga ee degmada yimaadaan. Arrintaasi iyada maxaad warad naga siin kartaa?
Adeer, sidaa weeye. Waxa weeye annagu horta dagaalka iyo ciidamada ma wadane. Waxa weeye waxaa wato oo maalmahan oo dhan diyaaradaha Xudur way isdaba dhacayeen. Shariif Xasan baa arrinta abaabulahayey oo ciidamada soo dirahayey. Isaga ayaa hubka iyo ciidamada iyo waxaa diyaarada ku daadgureynayey. Dadka weligood way isdhex joogeen, dad walaalay ahaayeen, xildhibaanada saaxiibada bay ahaayeen. Waxayna joogaan meesha la yidhahdo Xudur oo magaaladoodii, anna magaaladeydii baan joogaa oo dadkayga ii doorteen. Anigu kuma casuumin Ceel Berde, anigu wadahadal ilama yeelanin, waxaba yaraatee aan ognahay ma jiraan. Marka sabab ay ciidamo usoo kaxaystaan oy usoo aadaan Ceel Berde hadee waad garan kartaa, waa dagaal weeye. Dagaal haddii nagu soo qaadana adeer waan ka difaacaynaa dadka iyo dalka, waana isku filan yihiin, ciday raalli ka ahayn oo imaan karta. Aan ka wada hadallo oo aan danta aan isugu imaanayno aan isku sheegno oo barnaamijka u socdo aan ka wada hadallo. Waxaa la wada waa arrimo siyaasadeed oo aan isla qaadano oo markaa dee dadku yuu ku wada hadli karaa, laakiin dad isdiiday oo kala tegey oo siyaasaddii ku kala tegey oo taladii ku kala tegey oo go'aan kala qaatay, waxa weeye waan ku kormeerayaayo waan imanayaa. Dee ma iyaga ma Koonfur Galbeed baa nahay? Arrintaa iyada waxa weeye waa gaf weeye, waa waxaanan cidna aqbali karin weeye.
Waayahay, laakiin xildhibaanadii kale ee baarlamaankaba waa ay tageen Ceel Barde, idinkuna ma aydan diidin oo waad soo dhoweyseen. Xildhibaanadan iyana waa ay ka soo jeedaan deegaanadaasi oo waxaa ku nool Ceel Barde dadka ay matalaan. Marka idinku maxay labada xildhibaan isugu kiindhaama?
Adeer, dad ay matalaan oo Ceel Berde ku nool maya, ma aan kaa soxo arrintaa iyada. Dad ay matalaan oo Ceel Berde ku nool ma jiraan.
Haye,
Fiiri, Xudur aniga dadkaygaa waa joogaan, laakiin waa la kala yaqaanaayo. Dee Xudur waa magaalada iyagu ka soo jeedaan weeye, Ceel Berdena waa magaaladan ka soo jeedo weeye, iyo Yeed iyo Aato.
Marka
Marka waxa weeye annaga deegaanku waa noo kala qaybsan yahay. Mar hadduu noo kala qaybsan yahayna waa joogaan hadda dad halkan waa iman karaan, dadna Ceel Berde Xudur waa joogaan, dadna Baydhabo waa joogaan oo dadkayga ah.
waayahay,
Laakiin anigu saa rabo ogama talin karo, go'aanka rabana kama qaadan karo Xudur iyo Baydhabo midnana.
waaya, waayahay.
Marka haddii intaan wada hadallo aan dee casubad u sameeyay ku imaan karaane, laakiin gurigooda imanayaan say sheegayaan ma aha.
Ugu dambayn, waaya, ugu dambayn,
Waa provocation weeye. Ciddii wadda ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaysa, cawaaqib xumadii ka timaadana ayaga ayaa arki doona haddii Alla idmo.
waaya, ugu dambayn go'aankiinu saaka wax uu yahay soo maahan inaad dagaal la gashaan haddii ay xildhibaanada soo aadaan Ceel Barde?
Adeer, xildhibaanada annagoonan ku wada hadlin, annagoo aanan waxay u imaanayaan iyo arrintooda midna aynan kala hadlin, hadday soo aadaan xildhibaanada iyo wasiirada meesha u soo socda ee Koonfur Galbeed ka tirsan, oo waxa weeye weliba aan ognahay inaan shirkii IGAD ay hogaaminaysay oo UN ay hogaaminayeen aan ku wada tagnay, ku wada hadlaynay, iyagu raggii gogasha nooga kacay ee diiday inaan wada hadallo oo aan walaaltinimo wada hadallo diiday, haddanana inay halkaan soo aadaan oo waxay doonaan ay halkaan la yimaadaan oo meeshaa waan tagnay yidhaahdaan, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waan kuu sheegahayaa, wixii ka yimaadana mas'uuliyaddooda ayagaa qaadanaya, waana iska difaacayaan dadkan, diyaar bayna u yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dhowaan looga dhawaaqay deegaanka Ceel Barde ee maamulka Bakool Sare, Mudane Axmed Laxos, oo telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan degmada Ceel Barde. Waxaan isku dayi doonaa hadduu Alle idmo inaan xiriir la sameeyo dhinaca xildhibaanada ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool si iyana aan uga helno warbixin la xiriirta arrintan hadduu Alle idmo, iyadoo aan xiriiradaasi samayn doono daqiiqadaha soo socda. Hase yeeshee markan dhinacii waraysiga majaajilaystaha Habi Khaliif ayaan u gudbayaa. Waraysigan waxaa Habi Khaliif uga qaaday Minneapolis waryaheena Deeq Darajo.
Waan Ku dhawaa barnaamijka Bandhiga telefishinka caalamiga ee Universal. Toddobaadkani waxaa marti ugu ah Habi Khaliif. Habi Khaliif, ay Kusoo dhaw barnaamijka Bandhiga.
Wallahi cazi. Waa dhowahay, waa dhowahay Bandhiga telefishinka Universal. Kusoo salaamaya.
Cabdullaahi Axmed Nuur. Maxaa la dhahaa?
Cabdullaahi Axmed Nuur.
Xamar uu joogaa?
Xamar uu joogaa, Xamar Muqdisho ugu tagaa ninkaan.
Haye.
Ninkaan ii ballan baraada, ninkaan u baahnay waraa airportka insha Allah ya.
Maxaa Bandhiga ugu talagashay maanta?
Bandhiga waxaan ku talagalay waxyaalo aad u fara badan oo xiiso badan oo bulsho Soomaalida, bulsho weynta Soomaalida ay jecel yihiin. Horta qabiilo waxaa jira mugdi oo Champions League imaado, qabiilo Premier League imaado. Adi kuwa division miya? Laba kala xanaaqaya niyo. Waxyaalaha aan noo soo diyaariy waxaa ka mid ah oo aan la yaabanahay waxaa waaye guurka iyo Maraykanka. Guurka iyo waddankan aad u adag yahay, brother.
Maxaa kale?
Ma aqaan Soomaaliya inay aadaysid oo qofta oo zero mileage oo Snapchat iyo Facebook waxba aan lahayn iyo makeup ismarinayn, caadi usoo taagan oo lugeynayso six pack inaad raadsanaysa ma aqaan, oo markaa dharbaaxid adayga ku raaligelinaya, abuu raalo gacanta ku xuntay, beri dhagax ugu dhufay ku leedahay.
Oo natural.
Qofta oo daris aan nahay ninay Maraykan ka keensatay Africa, ninkii oo iskaga ciyaaraya bano. Heer waxay gaartay dhahda, "Baby, hee, waa daalanahay, biyo ii keen." "Hay baby, biyo waa kuuna." Kadib waxay leedahay, "Baby, haddaan dhinto naa kale ma guursanayo?" Wuxuu dhahay, "Baby, wala haddaad dhimato aniga waa waalan lahaaba no." Oo haddaa waalatid naa kale ma laga yaaba inaad guursatid? Abuu ninka wuxuu taagan yahay, nin waala wax kasta ka filo. Nin waala.
Dambi maba lahaba.
Nin waala wax kasta ka filaha. Marka nin yahow, sheekada kalena waxaa waaye nimaan saaxiibanahay Ingiriiska Ilaah ku dhawey. Marka waddankan waxaa jiro kambaniyada markaa u shaqeynaysid waxbaa lagaa qoraya, dembi haddaa samayso ama khalad aa samayso waa lagaa qoraya. Saddex mar, afar mar lagaa qoro, in lagu buriyaa laga yaaba. Marka midaa waxay waxyaala beenbeen inta ka sheegana la qorqora ninkii oo gaalka ah way shaqadii soo ogaaday. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, inaan ku raaligeliyaa rabo, I wanna apologize, wax qalad adi maadan lahayn." Marka wuxuu rabaa af Ingiriis inuu ku dhaho, "Ha u bixin." Saan ku lahaa, "Don't even go, don't even go." Marka Soomaaligan oo qaloocan oo Ingiriis qaloocan lagu fasiraa naga daaya.
Meeqa erey xasuusan kartaa oo Soomaaliya Englishka loo lagu fasiray?
Bismillah, badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Sheekadii ma maqashay ninkii oo Soomaaliga ahaa oo nin cadaan ah u kiciyay gaariga? Marka wuxuu rabaa inuu dhaho, "Garabkaada Allah galo." "May Allah enter your shoulder." Afaarahayga ha soo gelin. "Don't enter my ocean." Waa ilu goysay. "You cut my leg." Wallahi waa ku fura. I will open you. Markaasaa naa kala guursana and I will close another one. Dukaankiyaa kala kicisay. You stand up the shop. Hadda haddaan ku dhaco waraa shalay maxaa walaasha ugu jibis? Hey, Deeq Darajo, why did you break eye to my sister? Waa direct translation. Soomaalida ciyaarta naga dhaafaan.
Marka ereyadaas marka waxaa waaye erey inta badan ee Soomaalida isticmaalaan.
Soomaalida isticmaalaan waa Soomaalida.
Kuwooda isku dayaya inay luqadda ku hadlaan.
waxay jecel yihiin Waxyaalo oo caadi ah. Sheeko kaloo hadda kahor waxaa dhacday, xataa af Carabi Soomaalida waa bedelaya. Ma maqashid? Laba Soomaali ee Yemen ka baxday Sacuudiga galaayeen. Sacuudiga say u galaayeen. Marka Soomaalida salaanta ku fiican, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, kayfa xaalak?" "Alxamdu lilah." Marka dambe marka wuxuu rabaa inuu aniga waa lunsannahay, wadada saxda intee waa af Carabi ku dheh. Markaas wuxuu yidhi, "Xabiibi, wasalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, kayfa xaalak?" "Dayib ya xabiibi, ma sha Allah, naxnu fi dalaali mubin, where is siraat almustaqiim?" Waa lunsannahay, siraat almustaqiim. Waajida wa miya way Waajid arrinka dhacdan kaaga sheekeynaya. Macnaha ma sheegi lahayn, sheekan ku keenay. Sheekada hadda kore kaa sheekay ma?
Maya.
Ha, war sheekadan kaa
Hadda haa aan ku dhaho, daawadayaasha xanaaqayno.
Daawadayaasha xanaaqay. Hadda ka horaa islaantu xaafadii degan tahay Taleex, marka xanta iska jecesha maamada no.
Dhegta u
Hebel baa ii yimaaday, xoogaa lacag buu weydiiyey, waan siiyey. Oo markaan siiyey, marka markii qofka baabi'iso, jarjarto, overtime la aado Arsenal camal, waxay leedahay, "Ma sheegi lahayn, sheekan ku keenay." Ani hadda sheekada makuu sheegi lahayn.
Waajid ma sheegi lahayn.
Sheekan ku keenay.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo oo waraysigaasi Habi Khaliif uga soo qaaday Minneapolis. Aad buuna labadoodaba u mahadsan yihiin sida ay barnaamijka Bandhiga uga qayb qaateen. Hadduu aan lidno, qaybo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinacii sugaanta ayaan ku laabanayaa, iyadoo aan goordhow idiin soo gudbin doono, hadduu aan la idmo, dhinaca Xudur oo warbixino ku saabsan, iyadoo aan filayo inaan iyadoo aan rajaynayno in telefoonka aan soo gelino qaar ka mid ah xildhibaanada ku sugan degmada Xudur. Hase yeeshee dhinacii heestaan ku laabto.
Dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dahshe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacayl hadoondoonane ka joog hadoondoonan hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dahshe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacayl hadoondoonan hadoondoonane ka joog hadoondoonan hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Dabayliyo weeya roob duufaan iyo danaba badan dow iyo meel dooxyo weyn oo u daad soo rogmaday. Dabayliyo weeya roob duufaan iyo danaba badan dow iyo meel dooxyo weyn oo u daad soo rogmaday. Adoon doon raacin weli intuu ku dumay habeen mawjadi dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, kumuu daarine jacayl hadoondoonan hadoondoonane ka joog hadoondoonan hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Adoon doon raacin weli intuu ku dumay habeen mawjadii dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn.
Waa haga, weli barnaamijka Bandhiga Universal ayaan ku guda jirnaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin dhalinyarada naafada ah ee waddanka Gaana oo bilaabay nuuc cusub oo ciyaarta kubadda cagta ah, iyagoo waddooyinka Akra ku ciyaaraya. Hase yeeshee markan waxaan aadayaa dhinaca iyo Xudur. Waxaa Xudur ka socda qabanqaabo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno kale oo Koonfur Galbeed ay ku doonayaan inay ku tagaan Ceel Barde, iyadoo dhinaca Ceel Bardena maamulka halkaasi dhowaan looga dhawaaqay ay sheegeen inay la dagaalami doonaan haddii ay dhinacyadaasi yimaadaan Ceel Barde iyagoo aan wax wada hadala marka hore gelin.
Xildhibaanada baarlamaanka ee ku sugan Xudur ayaan isku dayay inaan telefoonka soo geliyo, hase yeeshee waxa ay sheegeen inaanay hadda ka hadli karin arrimahaasi oo ay doonayaan saacadaha soo socda inay ka hadlaan. Laakiin telefoonka waxaa ku jira wariyaheena Muxudiin Xusni oo ku sugan Xudur, xildhibaanadana la socda. Muxudiin, haddaad imaqlayso, xaaladda waa sidee iyo dhiiladan colaadeed ee la sheegayo in laga cabsi qabo in ay Ceel Barde ee ka dhacdo? Bal warbixin guud inaga sii sida ay wax u socdaan.
Cabdullaahi Axmed Nuur, aad baad umahadsan tahay. Muddo toddobaad ku dhow magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna dhowaan soo gaaray halkan. Waxay wadeen maalmihii u dambeeyey kulamo gaargaar oo bulshada magaalada Xudur iyo gobolkaba ay la lahaayeen. Marka imaatinkooda waxa uu ahaa halkan ay usoo gaareen inay gaaraan degmada Ceelberde, Yeed Caato oo horey maamul Bakool sare la yidhahdo looga dhawaaqay oo siyaasiyiin Koonfur Galbeed ah. Marka xildhibaanadu ayaamahan oo dhan socdaal ayay isu qabanqaabinayeen. Hadda aan kula hadlayo waxay u fadhiyaan qaabkii ay ku gaari lahaayeen degmada Ceelberde. Waxay sheegayaan in muhiimadda ay halkan u yimaadeen ay tahay in degmada Ceelberde iyo Yeed Caato ay gaaraan ilaa ay ka tegayaan halkaasi oo shacabka ay la hadlayaanna aysan laaban doonin. Marka goor dhaweyd qaar ka mid a xubnahaasi wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ayaan weydiiyey in maanta ay ku wajahan yihiin degmada Ceelberde. Marka waxay ii sheegeen in qorshaha uu sida uu ahaa, balse hadda kulan albaabada u xiran ayay ku jiraan odayaasha dhaqanka magaalada Xudur, wasiirada Koonfur Galbeed oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka iyo garoomada uu ka mid yahay iyo xildhibaanada oo ilaa 10 gaaraya. Marka qorshahan waxay sheegayaan oo loo badinayaa in gelinka maanta ilaa beri subaxii ay gaarayaan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, oo xaaladana sidaasi ay ku socoto oo kulmadoodana ay ku saabsan yihiin waktiga ay dhaqaaqayaan. Dhinaca Ceelberde haddii aan ka hadlana, wararka iga soo gaaraya waxay sheegayaan in xalay ilaa maanta uu ka socdo banaanbax oo bulshada ay sheegayaan in aysan raalli ka ahayn wafdigan Xudur ku sugan oo halkaa ku wajahan in ay soo dhaweyneynin oo islamarkaasina ay kasoo horjeedaan ilaa maa wadahadal laga gelayo in wafdi ka socda dowladda iyo Koonfur Galbeedba halkaasi aan lagu soo dhaweyn doonin, oo banaanbax bulshadu ay wadaan oo ganacsigeediina uu xiran yahay oo dhaqdhaqaaq xooglen halkaa uu ka socdo. Marka Xudurna qaabkan ayay kulamadan ugu socdaan, halkaasina dadku banaanbax ama mowqif ku aadan in dadkan ilaa laga hadlayo aysan kusoo dhaweynin ayaa ka socda.
Waay Muxudiin, dabcan ma la socdaan xildhibaanada jooga Xudur in ay banaanbaxyo ka dhacayaan Ceel Berde oo ciidamana ay magaalada joogaan oo ay leeyihiin waa la dagaalameynaa haddii xildhibaanadu halkaasi ay tagaan?
Cabdullaahi, way la socdaan dabcan xildhibaanadu iyo maamulka gobolka Bakool oo halkan joogaba, sababtoo halkaasi waxaa jooga maamul gobolka Bakool hoos yimaada oo halkan looga taliyo ayaa jooga. Marka xalay ilaa saaka waa lala hadlayay, laakiin in shacabka iskooda ay u banaan baxayaan oo maxaa la yidhahda oo mowqifkooda ay muujinayaan ayay sheegeen. Laakiin arrinta imaatanku xildhibaanadan iyo xubnahan halkan joogana way ku adkaysanayaan. Horey xubno ka tirsan baarlamaanka oo halkan jooga oo aynu u wareysanay waxay sheegeen in ujeedada ay u socdaan iyo wasiiradaba aysan ahayn colaad, balse ay tahay arrinta u socdaan in ay tahay in wadahadal lagu dhameeyo arrimahan xiisadahan Ceelberde iyo Yeedi Caato ka jirta. Marka arrintan mudaaharaadka Ceelberde xaggeeda kasoo ifbaxay ee bulshada ay dhigayaan waa mid hadda soo ifbaxday oo bixitaanka xubnahan kusoo aaday. Marka arrinta sida noqon doontana lama oga, Cabdullaahi.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Muxudiin Xusni oo isagoo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool telefoonka iigu warramay. Waddanka Gaana, dhalinyarada cudurka dabeysha uu ku dhacay ee naafada ah ayaa bilaabay in ay sameeyaan nuuc cusub oo ciyaarta kubadda cagta ah. Ciyaartaasi oo ay ciyaarayaan dhalinyarada naafada ah, waxaana ay ku ciyaarayaan wadooyinka magaalada Akra ee caasimadda waddanka Gaana. Dhalinyaradan oo ah kuwa uu aad u halakeeyey cudurka dabaysha islamarkaana ku naafoobay Ayaa waxa ay mararka qaar ka dawarsadaan wadooyinka magaalada Akra ee caasimadda waddankaasi Ghana. Waxaase maalinta Axadda subaxa hore ay sameeyaan ciyaar kubadda cagta ah oo ah nuuc iyaga u gaara, iyaga oo ku sameeya wadooyinka caasimadda Akra ee waddankaasi Ghana. Waxaana dadku ay usoo daawasho tagaan ciyaartan ay ciyaarayaan dhallinyarada naafada ah, iyaga oo u ciyaaraya sida ciyaarta caadiga ah oo kale ee dadka lixaadkooda qaba ay u ciyaaraan. Gacanta ayay ku ciyaarayaan iyaga oo ku xifaaltamaya, islamarkaana laba koox inta u kala qaybsama ciyaartaasi halkaasi ku ciyaaraya, dadkun ay aad u jecel yihiin inay usoo daawasho tagaan. Mid ka mid a macalimiinta kooxaha ciyaartaasi ciyaara ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in rajada dadkan kor loo qaado, lagana bedelo oo dhaqanka ah in ay yihiin dad noloshaba aan marnaba dad noloshaba ka quustay. Waxaana ciyaartu ay tahay mid xiiso badan oo mararka qaar ay aad labada dhinac u ciyaaraan, iyaga oo kubad si wanaagsan u ciyaaraya, gacmahana ku ciyaaraya, dadkuna ay daawanayaan. Maalmaha kale ee aan ay xadda ahayn waxa ay ka dawarsadaan wadooyinka magaalada Akra ee caasimadda waddanka Ghana. Hase yeeshee maalintan ayay bilaabaan Axadda ah subaxa hore in ay ciyaartaasi ku ciyaaraan, dadkuna ay aad u soo daawasho tagaan, lana jecel yahay xiisaha ciyaartan ay leedahay. Waxaana ay sheegeen mid ka mid a ciyaartoyda iyo macallinkaba in ay rajadoodu tahay in waqti ka mida waqtiyada soo socda ay ciyaartani noqon doonto ciyaaraha adduunka laga ciyaaro oo lagu dari doono tartamada caalamiga ah. Sidaasi darteed ay sii wadi doonaan ilaa iyo ay ka gaarayaan hadafka in ciyaartoodu ay noqoto mid caalami ah oo laga ciyaaro dunida, dadka naafadaahna ay ciyaaraan. Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaanu soo gaarnay. Wararka naga soo gaaraya Qardhana waxay sheegayaan in taliyihii garoonka diyaaradaha ee Qardho la dilay iyo laba ka mid a dadkii la socday markii kooxaha hubaysan ay weerareen. Wariyaasheenna ayaa soo sheegaya in dilkaasi uu dhacay lana dilay taliyaha. Sidoo kale waxaa deegaano ka mid ah Puntland, gaar ahaan dhinaca Boosaaso, laga soo sheegayaa dagaal beeleedyo ay dadi ku dhinteen, kuwaasi oo ka dhacaya deegaano ku dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli la filayo in 8da bishan dib loo furo garoonka ama la furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dib u dhis lagu sameeyey, iyadoona furitaanka garoonkaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiweli Sheekh Axmed oo booqasho ku jooga magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda Puntland ay baadigoob ugu jiraan dadkii ka dambeeyey falkaasi dilka ah ee lagu qaarajiyey taliyihii ciidanka, waa taliyihii garoonka diyaaradaha ee Qardho. Dhinaca ciyaaraha haddayna aadnana, waxaa la ciyaaray ciyaar ka mid a ciyaar koobka Capital Oneka ee waddankaasi Ingiriiska laga ciyaaro, waxaana wada ciyaaray Liverpool iyo kooxda Stoke City. Liverpool ayaana 1-0 kaga adkaatay kooxda Stoke oo ka mid ah kooxaha hadda ugu adag ee ka ciyaara horyaalka Premier League ee waddankaasi Ingiriiska, iyadoo ka adkaatay kooxaha waaweyn ee ciyaaraya horyaalkaasi. Liverpool dib ayay niyadeedii usoo celinaysaa kadib ciyaartii horyaalka ay ciyaareen toddobaadkan horaantiisa oo kooxda West Ham ay 2-0 kaga adkaatay, taasi oo niyajab ku noqotay macalinka iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qaybihii ciyaarahana waa naga intaa, waxaana aan kusoo gabagabeynayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Mudane Cabdiqani Siciid Carab ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA. Khartuum ayaana looga dhawaaqay arrintaasi, iyada oo gudoomiye Cabdiqani Siciid Carab uu noqday gudoomiye ku-xigeenka xiriirkaasi bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA kadib shir ka dhacay magaalada Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan. Waxaana Cabdiqani uu muddo kusoo jiray ciyaaraha, iyadoona hadda uu noqonayo qof qabtay xil labaad oo ka baxsan kan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Qaybtaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Bandhiga ee toddobaadkan.
Intaa ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb galay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, iyo heesta barnaamijka oo aan idinkaga tegayo.
Dabyo waya olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Dabyo waya olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dashe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacay hadoondoonane ka joog hadoondoonan hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooq caasha qabin kalka calamada dashe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacay hadoondoonan hadoondoonane ka joog hadoondoonan hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Dabayliyo weeya roob duufaan iyo danaba badan, dow iyo meel dooxyo weyn oo u daad soo rogmaday. Dabayliyo weeya roob duufaan iyo danaba